Shirkadda duulimaadka diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa duulimaadkoodii ugu horreeyey maanta ku timid magaalada Muqdisho. Wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Qatar Airways ayaa si wada jir ah xaragga ugu jaray duulimaadkii ugu horreeyey oo ay shirkadda Qatar Airways ku timaado magaalada Muqdisho. Saddex jeer ayay toddobaadkii shirkaddaasi duulimaad toosa ku kala samayn doontaa magaalooyinka Muqdisho iyo Dooxa oo ah caasimadaha Soomaaliya iyo Qatar. Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa sheegay in ay shirkadda Qatar Airways ay maanta si rasmiya u bilowday duulimaadkoodii ugu horreeyey ee Muqdisho iyo Dooxa, toddobaadkiina saddex jeer ay duulimaadyo ku samayn doonto caasimadaha Qatar iyo Soomaaliya.
Waxaa maanta inoo furmay duulimaadka shirkadda Qatar Airways oo duulimaadkeedii ugu horreysay maanta oo 1da Julaay ah ku soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxay samayn doonaan duulimaad toos ah Qatar, Dooxa iyo Muqdisho 3 maalin isbuuci. Waxaan rajaynaynaa in intaas ay ka badan doonto hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sida aad la socotiin, airportka Muqdisho wuxuu ka mid yahay airportada ugu amniga fiican ee adduunka ayuu hadda ka mid noqday. Taas awgeed ayay ugu soo dhiiradeen diyaarado badan oo Qatar Airways ay ka mid tahay. 6da bilood ee ugu horreysay sanadkan 2019-ka airportka waxaa ka soo degay ama ka kacay 80,000 oo diyaaradood flight ayaa ka soo degay ama ka kacay. Intaas oo hal incident ah wax aanan ka dhicin airportka. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka uu airportka wasaaradda iyo dowladda intaba ay keentay ayay ku tusaysaa intaas. Waxaana diyaaradda Qatar Airways waxay u fududeyn doontaa dadka waddanka imaanaya, Soomaalida u badan yihiin ee diasporaha ka imaanaya, in ay ka imaan karaan nawaaxiga adduunka oo dhan, ayna soo gaari karaan Muqdisho iyaga oo hal tigid ku socda.
Ku-xigeenka madaxa shirkadda Qatar Airways Afrika iyo Bariga Dhexe, Ihaam Amiin, ayaa shaaciyey in shirkadda duulimaadkeedii ugu horreysay Qatar Airways ay maanta ku timid magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si toosa u bilowday duulimaadyadii Soomaaliya iyo Qatar. Shirkadda Qatar Airwaysna ay maanta si toosa ugu howl bilowday Soomaaliya.
I'm truly honored to be here today to inaugurate our launch of our new route. We have responded to increased customer demand for service to Somalia, and starting today, we'll be flying three times a week between Mogadishu and Doha. On board our state of art aircraft Airbus 320 with a configuration of 12 business class and 132 economy class seats.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde waxaa labadii sano ee ugu dambeysay ka howl bilaabay shirkado diyaaradeed oo caalami ah oo ay leeyihiin dalal kala duwan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.